Marka qodobka koowaad su-aalay u badanayaan ama uun mid waxa weeye dakhligii oo xisaab xidh ahaan waxaa tiri dakhliga horaan u geynay. Number two-na waxa weeye kharashkii. Labaduba markay dee cayiman yihiin, horta halkaa laba howlood oo dee sideedu u dhammaystiran ayaa waxaan isleeyahay. Qodobka saddexaad sibaad u carabowday, yani in la qiimeeyo oo marka xaqiiqada laga hadlayo dee waa runa in la qiimeeyaa waxay ku xidhan tahay waxyaabo kale, laakiin waxaan isleeyahay muhiimaddu marka horeba waxa weeye inuu jiro liis ah. Hadday baybta inventory controlkiina horta waa inuu jira, oo inventory controlku wuxuu sahlayaa gaadiidkaagii, beebkaaga, boosterkaaga, bamkaaga, mashiinkaaga, yacni waxalla waxa asset la yidhaahdo, saacado kuwa dee lasoo iibiyey ee la iibinayo, kuwa xataa la bedelay intay yihiin. Waayo dee scrapku qiimi hadhow sameeyaan iyaga laftoodu, iyagoo scrap ahaan u sheegan. Marka inventory controlkii waa in horta jiraayo oo kolleyba iyadoo xisaab layna weydiiyey layna weydiinba, iyadoo la qiimeynay, iyadaan la qiimeynaynba. Ana waxaan isleeyahay qodobkaasi waa qodob wakaalad ahaan hadduu jirana waa jiraa, haddii kale uu dhimay, waana inuu sidiisa u jiro marka horeba, sidiisa u jiro marka horeba, oo haddii agaasime la bedelo ama maareeye la bedelo, department ahaan gooni waa haystaa. Markaa ma jira inventory control system idin dhammaystiran oo hadday xildhibaanada u baahdaan ay arki karaan oo ay ku jiraan liiskii wax kasta oo ownershipka wakaaladu say u dhan tahayba, xataa xafiiska ha ahaado, albaabada xataa xafiiska laga bedelay ha ahaadaan, iyagoo la bedelayo markaa dee yaalla oo ama oo scrap hadday doonaan ha noqdaan, gaadiidka la bedelay scrap ha noqdaan, mashiinka la bedelay scrap ha noqdaan. Waayo qaranka waxaa noo baahan inuu dakhligiisa kordhino. Waxla wixii scrap ee aynu aragno inventoryga ku jira waxay noo fududaynayaa inaynu hadhow samayno nidaamkii lagu gelin lahaa xarash, dabcan loogana faa'iideyn lahaa qaranka, wakaaladda hawl kale ugu qabsan lahayd, qalab kale cusub lagu diri lahaa, ama qaranka si kaleba loogaga faa'iideyn lahaa. Waa kow, waa qodobkaasi ma jira. Waa xagga xisaab xidhka oo hadduu jiro way noo fududaan lahayd. Qodobka labaad, su-aasha labaad, ta inventoryga marka laga yimaado, su-aasheeda labaad waxay tahay procurement systemka wakaaladda ma jira isna procurement system intacta oo agaasin ahaan, maareey ahaan aad ansixisay, agaasim ahaan jira oo procedure leh oo isaguna silsiladda uu doonaba ha mare ee maro? Qodobka su-aasha saddexaad ee ayadna meesha igu jirta waxa weeye human resourceski oo isagana the human resource policy kolley wakaaladdu dabcan waa inay yeelato, ayada oo xeerkii shaqaaluhuba jiro oo xeerka shaqaaluhu qayb ka noqonayo. Haddana waxaa ku jiraya dee liiskii shaqaalaha kow, waxaa ku jiraya gradeadoodii, markaa ma jira isna gradeadoodii baa ku jiraya, mushaharkii baa ku jiraya, erigoodii baa ku jiraya, ilaalintoodii baa ku jiraysa, abaalmarintoodii baa ku jiraysa. Markaa policy ahaan oo ayadna su-aasha saddexaada isna ma jiraayo wakaalad ahaan? Okay, ma jira. Su-aasha afraad ee soo baranaya waxa weeye production controlkii oo isagana production control policy isaguna waa inuu dabcan ma jira isaguna. Haddaan yaro taabtana waxaa ku jira productionka dabcan biyo soo saarkii kow, waxyaabo kaloo badan dee way soo raacayaan, laakiin marka la sugo taa productionka la sugo, dabcan waxa sugmaysa wixii la iibinayey, wixii la gaadhsiinayey, bulshadii la gaadhsiinayey, siduu u gaadhayena. Haddana waa hanaan kale dee waa shaqaale iyo kulli. Markaa policyyadu way ayaga way iswada marka sidan oo kale marka la wada diyaariyo dee way iswada haystaan. Qaybta su-aashayda aan kusoo gabagabaynayo, kolley su-aalaha xildhibaanada oo dhan baa su-aalo wada harsan yihiin, waxa weeye isagoo dee agaasinkii qorshahuna kula socdo, waxyaaba badan baynu hore usoo qorshayn. Waxaa laga yaabaa guushii dee imika meelo badan way soo gaadheen, kastaan iyo Maxamed baanu ka haraadanahayo, weliba wadada biyuhu soo maraan naallo waddada biyuhu soo maraan ba anagoo naal baanu haddana aan isleenahay miyaa qarxisaan baanu isleenahay beebka miyaa miinaa qaadataa. Haddana su-aashaydu dabcan waxay tahay qorshe ahaan halka aynu gaadhnay, muddada aynu gaadhayno, dakhligeennii waxa ku soo kordhay hadda hawsha soo kordhay. Asalaamu calaykum waraxma. Intaasa kolley kusoo gabagabanaya afartaa su-aalood, si badan maayo, si yara ballaaranayaan jawaabtooda. Haddana all along waan uga baxay, guddoomiye.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha koowaad ah inventory control, dabcan Waxaa u jirtaa, xildhibaan, oo waxa weeyaan dee nidaamkii storeka ayaa taa sameeya, laakiin marka lagu xiriirinayo xagga balance sheetka, dee now wayna qiimaysnaataa assetkii sanadkii hore iyo kamaantu iyo kasaha dambe isku qiimo maaha kaas, of course, sida caadada dee standardska xisaabaadku ay yihiin. Waxaa kaloo soo gelay waxyaabahan laga yaabo inaan inventoryga ku jirin, dee systemkii China dhisay 1970, barkadii, ceelkii uu qoday, dhulka ay wakaaladdu gacanta ku hayso, waxaasoo dhan oo hal mar la qiimeeyo saxa ta loo baahan yahay waa taas.
Qiimeyn yani lacag loo rogo miya?
Lacag loo rogo, haa, oo dee as balance sheetka taasaa qayb ka noqonaysa, qiimeyn lacag loo rogo. Marka imika maalintii dhaweedeen hanti dhowraha tobanka odhan Xaaji Axmed maana ka hadin lama mahad noqon mise ana ka hadin dee usha lanagu yar dhufto. Anaga waxaan garanay hantida sax qaranka inaan idhaahno inaan xafiis gudihii lagu qiyaasin, oo weliba dad laga yaabo ehelkeedii inaan u qiyaasin. Waxaan ku nidhi waraaq rasmi aan kuusoo qono si saxa loo qiimeeyo. Marka labada waxay ahayd processka hala ilaaliyo in la yidhaahdo. Waayo waxa weeyaan haddii afarta qof ee maamulka xafiiska jooga ay soo yara qiyaasaan, 2 days la fadhiisto, laysu soo legeysay xisaabta, is fine. Waan ka fikirnay, laakiin waan diidnay morally markaan eegnay. Waxaan processka saxa loo sameeyo. Taas waa qodob. Procurement systemka wakaaladuna dee waxa weeyaan, Axmedow, midka wakaaladuna hay'adaha qaranka ugu waaweyn maanta, muddo dheerna runtii way soo shaqeynaysay, wuu jiraa. Human resource systemka markasta waxaa laga dheegtaa xeerka guud ee shaqaalaha dowladda. Nidaamka productionka ama biyo soo saarka, Axmed oo ah injineerna waxaan ka odhan lahaa runtii laba nidaam baynu sanadkan gudihiisa u kala guurnay. Mid waxa weye nidaamkii dowladda China ay ka caawisay dowladdii Soomaaliya ee xilliga dhowr iyo toddoba bilowgii toddobaatanadii, nidaamkaasoo dee ku salaysnaa aqoontii iyo teknolojiyadii la isticmaali jiray xilligaas. Maanta marka la eegayo adduunka, nidaamka casriga ee teknolojiyadda ku dhisan runtii aan la jaan qaadeen. Dhinacyo kale marka laga eegana nidaam duugoobo daalay ahaa oon ahayn efficient, isla mar ahaanta aan ahayn mid lala falgelin karo aqoonta cusub maanta systemka gebigiisa oo lahaa. Markaa sanadkan gudihiisa wixii kasoo dambeeyey Oktoobar 10-keedii, tijaabadii koobaadna ay dhacday June, bishii lixaad ee sanadkan gudaheedii, si rasmiyana aynu ugu guurnay bishii Oktoobar 10-keedii 2022-ka. Nidaamkaasi waa nidaam casri ah oo ku dhisan maanta aqoonta iyo maxaa rahda iyo nidaamyada wakaaladaha biyaha adduunku isticmaalaan, oo runtii leh ceelka waxaa ku jira, inkastoon weli ceelasha loo dhammaystirin, sensors markaa sheegaya ceelka levelka biyo xaggay taagan yihiin, ceelkaasi muxuu saacaddii soo saarayaa biyo meter cubic. Barkadaa lasoo gaadhaya, barkada waxay leedahay dhiib amba saacad ku jirta oo sheegaysa maxaa ceelashoo la isku daray kasoo gelaya saacad kasta. Haddana marka bownka la yimaado, maxaa Hargeysa loo soo garaacaya, taasna way leedahay. Ceelka gudihiisii barkada markay soo wada galaan ceelasha, maxaa ceelashoo dhan kasoo gelaya saacadaas, matalan 700 meter cubic, 800 meter cubic. Hargeysa maxaa loo soo garaacaya, bamku usoo garaacaya oo biyihii kasoo baxayna wuu sheegaya. Barkada Hargeysa la imanaya. Barkada Hargeysa marka la imaadana biyaha soo gelaya saacaddii way leedahay, oo hadday dhexda wax loose jiraan, maxaa loss jiraan dhexda, marka halkaasa laga calculate garaynaya. Marka barkada Hargeysa laga tago, xogta waxay kale taallaa xarunta maareynta, xafiiska xarunta maareynta biyaha hoose biyo-xireenada wakaalada biyaha, SCADA systemkii laga halkaas ay taallaa, iyaduna xogtii laga helaya maxaa ina soo gaaray. Marka iminka systemka waa system casriya, efficient ah. Waxaa lagala socon karaa barkada Geedeeble, barkada Hargeysaba dhiibka biyaha halku maraya saacad kastaba, maxaa barkada imise mitir baa buuxa, 2 mitir baa buuxa, saddex, saas oo kale. Marka horta xildhibaan, nidaamka aynu isticmaalana iminka waa nidaamka casriga ah. Falilah alxamdu. Taas xagga mashruuca biyaha maxaa inaka ummad ahaan inooga hirgalay? Waxaa laga yaabaa marka guulaha qaranku gaadhay laga hadlayo, dee shaqada waa la kala leeyahay, laakiin waa guul ummaddu gaadho, qaranku gaadhay oo la wada leeyahay, of course. Waxa weeyaan, Axmed, waxaynu ku guuleysanay inakoo isticmaalana hindiseena, inakoo isticmaalana maxaan idhahdaa dee dhaqaalaheena kooban, inagoo isticmaalana taageerada kooban aan ka helno saaxiibada inaga taageera dhinaca horumarinta, inaynu guud ahaanba soo afjarno nidaamkii China u dhisay dowladdii Soomaaliya oo nidaam hindisaha Somaliland ku yimiday aynu hirgelino, aynu maanta ku tiirsannahay, iyadoo awoodda wax soo saar ee biyuhu ka badan tahay tii hore ku dhowaad almost saddex laab, halka systemka capacitygiisuna kii hore intaa in ku dhow uu ka weyn yahay systemkii hore. Xagga tiknolojiyadda iyo guud ahaanna saan kuu sheegay ka casirsan waa nidaamka hore. Qiyaas baan haystay, laakiin exactly waxaan soo saara per day biyahan soo saara baan garan jiray. 9,000 mitir cubic baan ku qiyaasi jiray, qiyaas baan haystay, la yara qiyaasay, laakiin actually markaan saacadihii systemkan lagu eegay 6,000, 5,500 meelahaas waxaan soo saari jiray. Iminkana 18,000 mitir cubic baa maalintii la gaarsiin kara, oo marka loo eego actual productionkii hore noqonaysa three times, saddex laab.
Iyadoo mas-uuliyad weyna ay ka dhalanayso ah intaasoo biyaha haddaynu kasoo garaacno xaggaas, xaaladdu say noqonaysaa biyo dhulka hoostiisa iyo maxaa qorshe inoo yaalayahay si aanay u dhicin in ceelashu naga qalalaan amba kaydka hoose naga qalalo, oo runtii adigu weliba si gaara aad fahmi karto. Markaa guusheenu gaarno waa taas. Maanta magaalada gudaheeda fidin badan baa ka socota, isbedelkana runtii waa mid ay bulshadu dareentay. Laakiin de Hargeysa waa magaalo weyn oo u baahan hawl badan inooga baahan, of course. Marka waad mahadsantihiin.
In powerku wakaaladdeena inuu toos uga tago transformerada halkan laga qaado, uu toos u taga ahayd ceelasha. Systemka automationkuna ceelka dushiisa uu isaguna boardkii controlka iyo ceel control isaguna uu halkaa ahaado, linekana uu xidhan yahay oo halkan laga arkayo inta lagu soo xidho, weliba isagoo through the computer ama wire caadiya lasoo xidhana, xafiiska maareeyaha laga arko inta productionka kow, water depletionka ama hoos u dhaca, kulaylka haddii kulayl isbedelay, sand haddii uu ceelka soo galay, oo automationku uu halkeenan ku xidhnaado, halka laga daarana xafiiskaaga noqoto. Maalintaynu taa gaadhnaa horta yani la odhan karaa waa reliable systemkeeda ee ay noqoto halkan in powerkana laga diro, laydhka laga diro kow. Intaasoo mashiin baa horta weli isdaba yaalla, intaasoo booster baa isdaba yaalla, intaasoo mashiin baa weli ceelashii separate bay naga kala yihiin. Still waxaan isleeyahay xagga kharashka marka la eego, 24,000 oo mitir cube, yes, haddaynu idhaa 8,000 baa lasoo saari jiray ama haddaynu idhaa lix baa lasoo saari jiray, times three, 18,000, almost 24 to 18, meelaynu waynu isla dhadhowna 18ka markaynu qaadanaba oo ah times three. Waa dee horta waa haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu gudaa. Markaynu idhaa 1.2 million baa Hargeysa ku nool, aanu idhaa digaaga ugee, riyaha ugee, gaadiidka iyo maydhkooda ugee, beeraha yaryare meelahan kuwada yaalla ugee, waxyaabahaasoo dhan marka loo geeyo de waa biyo badan. Horta waxa loo baahan waa 30,000 oo mitir cube baa la odhan karaa, 24,000 oo mitir cube marka, laakiin calalaqal aynu 5 litir ama 3 litir uu qofku ku maydho oo aanu dhowr jeer maydhanin, cabitaanku iska karintu iska weli. Anyhow, yaan kusii dheeraanin halkaa. Taa inteebaad rajaynaysaa in shiidaalkii inagaga bixi jiray 6,000 ee mitir cube ama percentage intee leg ayuu systemka cusub ka dhimaya marka loo eego wax soo saarkeena?
Runtii xildhibaan, waxaad ka hadashay arrin farsamo oo aad tiri in xogta halkan lagala socday ahayd.
Weliba simple.
May, waa lala socda xogta halkan waxna.
Ceelka miyaad ka shidi kartaa xafiiskaaga adoo fadhiya?
Waa laga shidi karaa, xafiiskayga maaha.
Xafiiskaaga ceelkii ma shidi kartaa, ma demin kartaa?
Xildhibaan, aan kuu jawaabay.
Still wey, hay.
Waxaan kuu jawaaba. Xafiiskayga macna samayn maayo, laakiin wakaaladdu waxay samaysay xarun dhan oo maamusha biyaha oo wax kaleba ka shaqeyna, xogta biyaha ka shaqeysa. Halkay xogtu taallaa waa halkaas. Iskaadhadaynu isticmaalana oo tii ugu dambeysay. Laakiin fahamkaaga wuxuu soo dhowaan lahaa markaa dee practical wixii dul tagtay. Iminka hadal dee yaro kooban oo kuu sheegay baad haysaa. Marka taas nidaamka aynu isticmaalna waa nidaamyada ugu casrisan adduunka mid ka mid a iminka aynu isticmaalana. Maaha nidaam 10 sano ka hor la isticmaalayay, mid 20 sano ka hor la isticmaalayay. Arrinta shidaalkeed ka dhawaajisa, xildhibaan, culayska mishiinaduna waa kordhay, bamamkuna waa kordhay.
Way wada kordheen.
Haa, oo de Geeddeeble wadigii tegey baan jeclaa inaan mar soo raacna, I don't know. Lixda bam ee yaalla markii hore Geedeeble, iminka lix bam baa oli jiray sida caadiga Geedeeble. Lixdii bam ee yaryaraa Geedeeble oli jiray, iminka xarunta cusubna waxaa yaalla saddex bam oo waaweyn. Saddexda bam ee yaalla almost iminka mid ka mid ah lixdii hore ka xoog badan bala capacity ah. Marka dee tirada biyuhuna almost waxaynu soo actual productionkeenii hore waa three times. Marka shidaalku uu kordhaya, laakiin percentageku kordhaya haddii markii hore loo qiyaasi lahaa
That's what we want.
Ka yaro uu ka efficiency yahay nidaamku nidaamkii hore. Dee kii horena, of course, waxa weeye nidaam intaynu colaadda ku maqnayn oo kale hataa biraha dee dhibaatadii ku timid.
Imise borehole pumps baa yaala, imise booster pumps baa yaala?
Marka bamamka waaweyn ee iminka centerka yaala waa saddex, laakiin dee ceelka soo jira dee bamkiisa yare gudaha ku jira waa u gaarkaas. Marka ceelashan oo dhowr iyo labaatan isticmaalayna.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar, ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.